Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha, marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, horta dad 1 milyan ku dhow ayaa baraha bulshada naga habaarayay oo in badan habaartamay oo ma garanaysaa. Waxaan horta caawa Ilaahay magan uga ahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkeeda aanu khasaarin, mid Ilaahay ka aqbalo uu noqdo.
Haddaad falkii geysatay.
Haddii
Qofna ceebawgeyn cadhahawga sheegine, ruux haddaad colowdan sheeg cadkiisa gobanimo, sheeg cadkiisa gobanimo. Beena curiyey ruux kale hadalay codkugu tidhi, haw colaadi ruux goba, haw colaadi ruux goba.
Waa maan guracan iyo garasho jaan ayaan maqli jiraye. Waxaa maanta soo gabagaboobay filimkii baryahanba lagu baahiyey social mediaha una gilgilay quluubta Soomaalida, iyadoo weliba lagu hurgufay Cabdi Ciise Cajuun muuqaal iyo waraysi maanta uu bixiyey kadib. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo muuqaalkan iyo waraysigan inta ugu muhiimsan ee weliba la buunbuuninayay ee ay ugu weyn tahay waa lamaano isqaba, Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo, oo isagu gaashaanka u daruuray, iyo sidoo kale sawirrada laga baahiyey, iyo sidoo kale lacagihii lalahaa wuu ka dalbaday ama wuu ku rakaataynayeyba. Marka ugu horraysa, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu gaashaanka u daruuray in isaga iyo Safiya Tusmo ama ay isqabeen ama ay haayeen lamaanah isu xalaala oo aqal galay. Waa sida uu hadalkiisii u dhigay. Intaanan in yar inala wadaagin, bal horta hadalkiisa ila soo dhegayso, ka bacdi aan commenti ka bixiye.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo madhibto, diyaar baan waaya. Marka.
Sida aad dhegaysateen, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu sheegay in isaga iyo Safiya Tusmo aana isqabin, balse uu xidhiidh ka dhexeeyey. Weliba waxa uu sheegay inay ka sheekaysanayeen taleefanka muddo ku dhow 2 sano ama hal sano iyo badh, iminkana ay tahay waa safarkan ay ku tagtay Somaliland ama Hargeyse markii ugu horraysay ee ay kulmaan ee face to face ay isu soo hor fadhiistaane. Haddaba aan ini su'aale amaba aan hadal ka idhaahdee, haddii Cabdi Ciise Cajuun hadalkaa uu sheegaya ay dhab tahay oo aanay lamaano ahayn Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun ama aanay isqabinba, yaa ceebaysan? Muxuuse yahay sawirka halkaa iniiga muuqanaya? Ma sawir ka turjumaya lamaanaha wada ka sheekaysta ama xidhiidh ka dhexeeyaba? Horta marka ugu horraysa, hadalka haddii aan runta laga sheegin, hadalkuma biyo dhaco mana istaagee. Midiga gunud hadalka Cabdi Ciise Cajuun uu yidhi ee uu sheegay inaan labadooda aanay isqabin, haddii ay xaqiiqo tahay, ceebta ugu weyn waxay haysataa Safiya Tusmo. Sababtu waxa weeyaan, maxaa nin aanay qabin oo aanay isu xalaal ahayn sariir isugu keenay oo weliba sariir sawir loogu soo galay? Midda kale, sawirka noocaasa meesha lagu goray maaha jirdiinka, meel maaha bannaana, maaha kursi dushii iyo meel iska caadiya. Waxa weeyaan waa sariir ama hurdo qol jiifa, iyagoo u muuqda inay yihiin lamaane oo weliba hal barkin wada barkan. Ma jecli inaan ku sii tiigaalee, Waxaan rajaynayaa Safiya Tusmo inay hadalkan ka soo jawaabi doonto oo xaqiiqadeeda abiyo dhici doonee. Sababtaanu leeyahay haddii hadalkan Cabdi Ciise uu yahay hadal runa, waxay ceebtu haysataa Safiya Tusmo, inkastoo labadoodaba ay wada haysato. Had ya jeer hablaha iyo raggu ceebta way u kala nugul yihiin baa la yidhi. Waxaa sidoo kale Soomaalidu ku mahmaahdaa, inta ninku gabadha u jiro ayaa ceebtu u jirtaa. Haddii had ya jeer hilbahaaga iyo sawracaaga aad ka dhigto timir xabaal taalla, waa gabadha Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay sharafta, huga iyo dhaqanka wanaagsan. Taasina waa bis subxaanalla weeyaan. Isku soo wada duuduubo, hadalkan uu sheegaya haddii ay dhab tahay, ceebta ugu weyni waxay haysanaysaa Safiya Tusmo, waayo waxaa la weydiinayaa markiiba oo ka dul hoganaya: nin aan ku qabin sidee gogol ugula seexatay oo hal barkin ula barkatay, sariir ula dul fuushay? Waa su'aalaadka la isweydiinayee. Dhanka kale, su'aalaha ka ugu muhiimsan ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd: yaa faafiyey sawirrada Safiya Tusmo ee sariirtan ay ku wada galeen? Waxa uu ku jawaabay isagoo ay ka muuqanayso kalsooni iyo inuu bilaa dembi yahay. Waa sida isaga inooga muuqanaysee, hadalkan ila dhegayso.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, horta dad 1 milyan ku dhow ayaa baraha bulshada naga habaarayay oo in badan habaartamay oo ma garanaysaa. Waxaan horta caawa Ilaahay magan uga ahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkeeda aanu khasaarin, mid Ilaahay ka aqbalo uu noqdo.
Haddaad falkii geysatay.
Haddii markaa hadalka waan kuusoo wadaayay, haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhowey habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay. Hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga hadhin, ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco. Haddii kalena ciddaa geysatay Uu ku dhaco.
uu ku dhaco. Sideed u aragtaa?
Waxa uu sheegay in haddii uu sawirradaa isagu baahiyey ama sooshiyaal meeliyahaba dhigayba, labadii milyane dad ahaa ee toddobaadkii u dambeeyey habaaraysay in habaarkooda isaga uu ku dhaco, waa haddii uu faafiyey. Haddiise lacalla aanu isagu faafin, labadaa milyan ee habaartamaysa eedada ee shacaba ee Safiya Tusmo isbarbar taagaysay, aniguna aan ka kawahay, waxa uu sheegay in habaarkoodu ku dhaca ninkii faafiyey. Hadalkaa maxaa kaaga soo baxay? Ma nin baa dalban laha ahaa 2 milyan oo Soomaaliya oo shiikh iyo shariif ku jiro habaarkooda? Adiga ayaan kuu dhaafayaa, ku sii tiigaali maayee. Sidoo kale muuqaalkii hore aan u soo gelinay waxaannu ku soo darnay, waa isla shalaytee, in heesta magaceeda la yidhaahdo Wuqiiqaya uu midhaheeda iska leeyahay Cabdi Ciise Cajuun. Sidaa darteed mindii isaga lagu gowracayo inaanu u dhiibeen qofkii ku gowraci lahaa. Inkastoo dad badan markii hadalkayga dhegaysanayeen ay commenti iigu soo qorayeen heestan ma laha iyo wixii la mida. Bal ila dhegaysta heestan cidda iska leh iyo weliba cidda uu siiyey heestan.
Ni horta heestaasi waxyaabaha ugu badan ee laysoo dirayay ee dadku ay lahaayeen ninka gabadha sidan ugu hoyay baate. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qofna muddadiisa laguma gowraco. Heestan horta anaa iska lahaa. Qisada heestuna sidan may ahayn. Aniga Safiya wax naga dhexeeyena may ahayn, waxaan taayada ka sameeyena may ahayn, waxaan iyadoo sameeyena may ahayne. Waxaa jirtay inay Safiya habeen habeenada kamid ay la soo hadashay aniga inaan saaxiibnahay oo la idhaha Khadar Fiyoore, Khadar Maxamed Abukur, ninka laxanka saaray oo isagana halkan aad iyo aad uga salaamayo, ayaa waxay ku tiri: "Niyo, gabadh baa jirta doonaysa hees, deetana oo qiso dhaba ah oo markaa maxay u baahan tahan kurin looga sameeyo?" Waxay ku tiri: "Gabadha ninkii ay isqabeen ee hore ayaa ninku kula lahaayo, wuu dhibay, deetana wuu furay, ciyaalkii iyadoo haysataa wiil kale oo Soomaaliyeed relationship dhex maray." Marka xaggay ka eegaysay inay kaga raysato dhibtii iyo rafaadkii kii hore soo mariyay ayaa kiina iyadoon guursan uu ku noqday midkii kaga daran. Marka wayna jeceshahay oo hadda qof ay ka go'aan qaadan karto ama ay ka tegi karto ma aha. Deeto waxay u baahan tahay in qisadeedan loo tixgeliyo, hees looga sameeyo. Waa sax baan ku uri. Habeenkii baan horta heesta page-ka koowaad sameeyey, ninkaasoo ila fadhiyeyna laxankuu saaray Khadar Fiyoore.
Dan gabadha heestii waqtiga ay soo bixi lahayd aniga.
Sida aad dhegaysateen, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu sheegay in maalin maalmaha ka mida ay soo wacday Safiya Tusmo, una sheegtayna in loo baahan yahay hees ka turjumaysa qof dumara oo iyada ay saaxiib yihiin, magaceeda la yidhaahdo Farduus. Gabadhaas oo nin ay kala tageen, carruur ay isu dhaleen, nin kale haddana ay isbarteen, ninkii labaadna uu xumeeyey. Waa hees gabadhaa ka turjumaysa oo hadhkii ay gashaba aanay hadhsan karayne. Heestii iskumabuu hawlina waa uu diray. Hadda hadalka u fiirso, heesta kamay hadlayn Safiya Tusmo, laakiinse saaxiibaday baa loo sameeyey bay tidhi. Iyaduna maxaynagu tidhi? Waa Safiya Tusme, heestan aniga ayaa iska leh, way iga turjumaysaa. Horena waxaa loo weydiiyey heesta midhaheeda inay xadday oo dadku ku eedaynayaan heesta midhaheeda way xadday, waxaanay ku jawaabtay maan xadin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Cabdi Ciise Cajuun su'aal aad u muhiimsan oo ahayd muxuu ku caddaynayaa maadaamuu ku soo celcelinayo in isaga iyo Safiya Tusmo aanay isqabin, muxuu ku caddaynayaa inaanay isqabin? Isagoo ay ka muuqanayso kalsooni ayaa waxa uu ku jawaabay hadalkan.
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha, marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashiis.
Aniga siday la tahay hadalkaa uu sheegaya Cabdi Ciise Cajuun waa xaqiiqa, waayo guurka Safiya Tusmo waa gabadha abwaanada hal abuure oo sidoo kale fannaanada mujtamaca Soomaaliyeed ka dhex muuqata. Ma aha gabadh guurkeeda iyo nin ay wada aqal galeen oo markaa guursadayba arooskooda uu qarsoomi lahaaba. Caqligaaga tuuji, maskaxdaada hag, ma isagaa saxsan? Hadalkiisa qiimee. Waxyaabaha uu gaashaanka u daruuray waxaa ka mid a Cabdi Ciise Cajuun inuu sheegay wararka laga baahiyey la leeyahay lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara ayuu ka dalbaday Safiya Tusmo inaannu iyada afkeeda ka maqal, balse uu ka maqlay yuutuubarrayda iyo dadka social media ka hadla, sidaa darteedna aanay muhiim ahayn inuu dadkaa kale u jawaabo maadaama gabadhan aanu afkeeda ka maqal. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay Cabdi Ciise Cajuun in laba qof oo sheekaysta ama waxa la weydiiyeyba bal muddadii in bil walba ay lacag u soo diri jirtay ama ay biilin jirtayba. Waxaanu ku jawaabay laba qof oo xidhiidh ka dhexeeya wax wayse sii karaan, waxna waysu soo diri karaan, laakiinse cadadka lacagta intaa la sheegayo ma jirto, waana waxaan waxba kama jiraan ahayn. Isku soo wada duuduuboo, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu guud ahaan gaashaanka u daruuray xidhiidhkii uu ka dhexeeyey isaga iyo Safiya oo uu yidhi isma qabno, xidhiidh xalaala oo hee aroos yaanu yagleelnay ma jiree, bal adiga maxaa kuu baxay, maxaase khaldan, yaa ceebta adduunka ugu weyni ay dusha ka fuuraysaa? Safiya Tusmo waa gabarh ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta badan leh. Sharafteedii may baabi'in, ixtiraam badan baana loo hayaa, laakiinse lacalla haddii aanay isqabin isaga iyo Cabdi Ciise Cajuun, sariirta maxaa geeyey baa meesha taalla. Adiga ayaan kuu dhaafayaa, muuqaalka layg saar, sii sheergaree, xaqiiqadana ka hadal. Sidoo kalena waxaan aad ula yaabay barnaamijya xalkan waan ka sii daadihiyaa, laakiinse weligay waxaana hubin kumaan dhaaran. Shiine Culay waxaan arkaya dhaar ku soo celcelinaya, hadda waa dhaar oo weli le goobjoog baan ka ah.
Gabadhaa dhibaatada ku dhacday ninkaa meelna kama jirto, meelna kama jirto. Annagaa ku dhaaranayna, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto, iimaanka Allaha ka.
Afkayga aniga mar quran lagama hayo, waxaa goobjoog baan ka ahaa, laakiinse hadal kastoo aan soo hadal qaado waxaan odhanayay waa siday hadalkooda u dhigeen iyo waa sida la sheegayo, laakiinse weligay kumaanan dhaarin. Laakiinse Shiine Culay talo muxuu isku furanayaa? Waa kan dhaartaye. Isku soo wada duuduubo, dhammaantiin waan salaamaya.